Waxaa ka mid a waxyaabaha ina tusiya jacaylka nebiga sala allahu alayh wasalama qalbigeenna inuu ku jiro uu ku wen yahay inaynu ixtiraamno iyo inaynu rasuulka u hiilno, u gargaarno sala allahu alayh wasalam. Hadduu dhintay sunnadiisa ku dhaqankaad ku dhaqmayso, difaaca difaacayso, ahlulbidaca naqdinta baadilkooda aad naqdinayso ayaa ka qayb qaadanaya. Camar ibnu Caas radia allahu canhu ayaa sakaraatulmowtkii ku soo xaadiray. Dabadeeto inankiisii ayaa isagoo ooyaya ag istaago, wuxuu ku yidhi: maxaad aabba la ooyeysaa? Miyaanu rasuulku taa iyo taa kuu ballan qaadin oo aanu kuugu yaboohin inaad heli doonto? Camr ibnu Caas wuxuu yidhi: waxaanu haynaa ma jirto ka weyn ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Intaasaa ugu weyn. Saddex derajaan soo maray. Derajada koowaad rasuulkan necbaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan dilana waan jeclaa, haddaan xaaladdaa ku dhiman lahaa naar baan geli lahaa. Kadib rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa markaan soo islaamay aan u imid, waxaan ku idhi: gacantaada soo fida. Rasuul gacantiisu soo fidiyey. Markuu gacantiisa soo fidiyey baan gacantii qabtay buu yidhi. Rasuulku wuxuu igu yidhi buu yidhi: maalaka yaa Camr, maxaa kugu dhahay Camarow? Waxaan ku idhi buu, shardi baan wataa intaanan islaamin. Maxaad shardiyaysaa? In lay dembi dhaafo. Wuxuu is yidhi dembigaaga weynadiisa malaa islaamiba xataa masixi mayso. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: Camarow, miyaad ogayn islaaminimadu inay burburiso wixii ka horreeyey, hijraduna burburiso wixii ka horreeyey, xajkuna burburiyo wixii ka horreeyey, taa miyaanad ogeyn? Wuxuu yidhi Camr ibnu Caas radia allahu canhu: wallaahi ma jira buu rasuulka cidaan ka jecelay calayhi salaatu wasalaam. Haddii maanta la idhaahdo tilmaan rasuulkoo sifee siduu u xaq dhowrayey ee u ixtiraamayey rasuulka sala allahu alayh wasalam, haddii laygu dhaha maanta siduu u ekaa, maba sifayn kara buuhi, waayo weligay isha kamaan buuxsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.